Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Jimco ah, Sabti ayaana soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka Sebteembar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona: wax badan ka ogow cidda fashilisay wadahadaladii u socday ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo iyo qodobadii la isku mari waayey. Yay heday cidda sababtooed in wadahadaladu ay istaagaan? Maxaa caawa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble kan Farmaajo? Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, kulamada caawa ka soconaya madaxtooyada, fashilka ku yimid wadahadaladii guuldareystay iyo dhammaan xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxaa laga hor istaagay galaabta shir jira inuu ku qaban lahaa Muqdisho, inuu ku faahfaahin lahaa cidda fashilisay wadahadaladii garwadeenka uu ka ahaa Rooble iyo Farmaajo. Haddaba yay ahayd cidda hor istaagtay madaxweyne Qoorqoor una u diiday in warbaahintuu la hadlo? Xogo ku saabsan arrintanna qeyb ayay ka tahay. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa beesha caalamka oo 12 saacadood ah u qabatay madaxda Soomaalida in heshiis deg deg ay ku gaaraan. Qoraallo deg dega oo loosoo diray Farmaajo Rooble oo lagu amray in xal deg deg ay ka gaaraan ilaa iyo maalinta Axadda. Waxaana saacado yar oo loo qabtay madaxda Soomaalida qoraal deg dega beesha caalamka kasoo baxay, canaan la duldhigay Farmaajo Rooble iyo macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka taliyayaasha suurtagalka in xilalka ay waayeen haddii Farmaajo Rooble ay heshiiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in taliyaal badan xilalka ay weyn doonaan, wasiirana xilalka laga qaadi doono, taliyayaasha ciidamada ay wasiirada xilalkooda waayi doonaa iyo gorgortanka soconaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wada isku dayadii ugu dambeeyey uu rabo inuu ku majira xabaabiyo xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, xubnaha taageersan Farmaajo oo qeyb ka yahay wasiir Jamaal oo ku sugan deegaanka Dhahar ee gobolkaasi Hayland ee maamulka Puntland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doona dhaqdhaqaaqa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba qorshihiisa baarlamaanka. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga Soomaaliya, isna wax wada dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo aada u xoogan maadaama kursigiisa gorgortan xoogle uu ku jiro. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ugu dambeeya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima kulamada caawa ka soconaya Muqdisho, xaaladihii ugu dambeeyay caasimadda ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janaalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib mar kale. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna qoraal kasoo saaray fashilkii wadahadaladii xalay dhacay. Asna wuxuu yiri ayaan eegi doonaa. Waxaase ku bilaabi doonaa, wax badan ayaan kaga sharaxi doonaa cidda sababtu ahayda inay fashilmaan wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble ee madaxtooyada ka soconaya hadda istaagay iyo kulamada ugu dambeeyey ee caawa ka soconaya magaaladaasi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Qoorqoor oo laga hor istaagay in warbaahintu la hadlo. Yay ahayd cidda fashilisay, sababtan u ahayd in wadahadalada ay fashilmaan? Macluumaadyo horle ayaa kasoo baxaya tan iyo markii ay istaageen wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble oo ay fashilmeen xalay kadib markii qodobo badan la isku qabtay. Wadahadaladii u socday guddiyo ka kala socday Farmaajo Rooble ayaa dhammaantoodba istaagay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajis ayaa la sheegay in xaaladiisu ay aada u adkaatay, dhankiisana waxay ka socon waayeen. Shirarkan oo qaarkood saacado badan qaatay ayaa labadii dhinacba ay keeneen qodobo aada u adag, waxaana sidoo kale labada dhinac matalayay mararka qaarkood kulmayay wakiilo ka kala socday Farmaajo Roble. Waxaase suuqa soo galay in marka hore heshiis afagara la gaaray, balse markii dambe ayaa la sheegay in la isku mari waayo qodobo badan, taasoo tanaasulka labada dhinacna ay ka imaan weyday. Haddaba yaa sabab uu ahaa fashilka arrintan? Fashilka arrintan waxaa la sheegay in sababta ugu weyn isaga uu lahaa agaasimihii hore ee shaqadii laga joojiyey, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in fashilka ugu weyn wadahadaladii xalay madaxtooyada ka dhacay isaga uu lahaa. Sababtan waxaa lagu qaaxay in madaxweyne Farmaajo mar walba uu bedelaya aragtidiisa. Waxaa la sheegay in markii hore ay kulmayeen guddiyo ka kala socda labada dhinac ayna heshiis gaareen. Guddiyada ayaa la sheegay inay ku kala noqdeen Farmaajo Roble, qodobadan ay ka dhaadhiciyeen, isfahmna la gaaray, ayadoo la rabay in labada shaqsi ee Roble iyo Farmaajo si kafool kafoola ay ku kulmaan kadibna lasoo saaro warmurteed. Ayaa la sheegay in dhanka Farmaajo wax badan ay isbedeleen. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble marka hore dabacsanaan weyn sameeyey ayaa markii dambe la sheegay qudhiisa inuu dabacsanaantaas uu ka baxay, inuu kusoo biiray gorgortan xoogan, taasoo keentay in wadahadaladu ay si adkaadaan.
Ilo xogagaal ayaas waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka xanaaqay dadaalkii faraha badnaa waqtigii ay geliyeen, ayagoo isku diyaarinaya in lasoo saaro warmurteed iyo weliba in lasoo gebagabay khilaafka. Mar qura la sheegay in Farmaajo uu ka baxay qorshihii lagu heshiiyey. In Farmaajo uu ka baxay arrintanna waxaa lagu micineeyey inay aheeday kadib Fahad Yaasiin oo usoo bandhigay aragtida ah in uu soo ceshto awoodiisii amni ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, si Fahad iyo saaxiibadiisaba kaga badbaadaan kiiska maxkamadda. Ra-iisul wasaare Roble mar walba wuxuu ku adkeysanaya qodobka in Ikraan ay yeesho cadaalad, arrintan maxkamadda iyo hay-adaha garsoorka oo hadda laga hor istaagay kiiska baarista in loo fasaxo si dhaban baaris ay ku sameeyaan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in Farmaajo u gudbiya haddii wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda gacanta Farmaajo ee ka baxdo, uu asaga halis weyn geli karo, lala magacaabi karo ama Rooble uu keeni karo dad badan oo takhasus ku leh arrimaha sirdoonka, baarisna lagu sameyn karo kiiska Ikraan, ayna soo bixi karaan warbixino calaamado waaweyn muujinaya tuhunka Fahad iyo in sidoo kale Fahad lagu tuhumayo maqnaanshaha dhalinyaro badan oo ku maqan wadanka Eritrea. Sidaa darteedna Farmaajo ayaa la sheegay inuu mar walbo isbedelay mowqifkiisa, kuna adkeystay in xaggiisa ay soo maraan wasaaradda amniga iyo agaasimaha hay-adda NISA si uu u badbaadiyay mustaqbalka Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaare Robles waxa uu diiday wasiirka amniga, isagoo sharuud uga dhigay hadiiba wasiirka amni la bedelayo asaga rabitaankiisa inay ku yimaado oo asaga uusan bedelin. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay faragelinta xukuumaddiisa lagula sameynayo, gaar ahaan wasiirada isaga uu magacaabay. Tallaabadaas ayaana keentay inuu adkaado shirkaas, inuu fashilmo ayaa la sheegay in sabab uu ahaa. Haddaba maxaa ku dhacay madaxweynaha Galmudug? Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka labaduba waxay ahaayeen dhexdhexaadiyaasha howshan isku howlay in natiijo fiican ay keenaan. Waxaase lasoo warinaya in labaduba markii ay arkeen in Fahad Yaasiin howsha lasoo galay faraha uu Farmaajo xaggiisa jira, wax badanna u sheegaya bedelay aragtida Farmaajo iyo mowqifkiisa, ay labaduba ka xanaaqeen dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo isbedelka Fahad. Waxayna keentay in madaxweynaha Galmudug xalay baaro 1:30 habeennimo ama 7 saaci bar oo habeennimo uu kasoo tago madaxtooyada, iyadoo meelna aysan u dhicin wadahadalada, maadaama Farmaajo xaggiisa wax badan ay ka soco waayeen. Tallaabadaas markay soo baxday kadib ayaa isla xalay 11-kii habeennimo baggiisa Facebooka wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa ku qoray qoraalkan. Sidaad ula socotaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmahanba wuxuu ku holanaa xalinta khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo sababay muran ballaaran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadaal badan ayaan bixinay. Madaxweynaha Galmudug marxalado badan ayuu ku bixiyey arrintan, wuxuuna soo maray xiliyada qaarkood oo shirarka ay qaadanayaan 18 saacadood oo xiriira. Gunaanadkii waxaan xalay wuxuu xalay kusoo dhammaaday fashil. Ra-iisul wasaare Roble garabkiisa waxa uu muujiyey biseel, laakiin dhanka kalese waxaa lagala kulmay caqabado waaweyn oo soo jiitamaya. Taas waxay keentay in wadahadalada ay istaagaan, ayuu yiri qoraalkan boggiisa Facebook ku daabacay wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido. Qoraalka madaxtooyada kadib ayaa sidoo kale Cumar Shido waxaa noo xaqiijiyey isla maanta in warbaahintu la hadli doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uuna sharaxi doono wixii dhacay. Haddaba maxaa dhacay galabta? Galabta waxaa is-hortaag bareera lagu sameeyey shirkii jaraa'ida Muqdisho uu ku qaban lahaa madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in xanaaq xoog leh uu kasoo qaaday xafiiska Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabay in shir jaraa'id uu qabto, ummadda Soomaaliyeedna u bandhigo dadaaladii isaga uu waday, waawaantuu ka dhex waday Farmaajoyi Roble si uu usoo bandhigo. Laakiin waxaa la sheegay in shirkiisa jaraa'id ay hor istaageen xubno kamid ah madaxtooyada Soomaaliya, taas oo la sheegay in go-doon la geliyey loona diiday xitaa warbaahinta iyo muuqaalo in laga dubo madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay in wadahada shirkii jaraa'idda Qoorqoor la baajiyo. Ila wareedyada qaar sidoo kale xogaan helaya sheegay in gabaldhicii maanta ilaa maqribkii Qoorqoor loogu yeeray xafiiska Farmaajo, laga dalbaday inuu baajiyay shirka. Lama hubo sababta Farmaajo u diidayo Qoorqoor shirkiisa jaraa'id, laakiin dadka xogogaalka ayaa ku waramaya in sababta Qoorqoor shirkiisa jaraa'id ay dhibaato weyn ku noqon karto Farmaajo, maadaama Rooble la sheegay inuu qaatay waawaantii uusoo gudbiyey madaxweyne Qoorqoor ah inuu tanaasul weyn uu ka sameeyo qodobada qaar. Waxaase Rooble la sheegay in inta badan oo tanaasul uu ka tanaasulay qodobadii ugu muhiimsanaa ee gorgortanka markii hore ku jiray, taasoo fududeysay in natiijada meel fiican ay soo gaarto. Laakiin la sheegay in Farmaajo oo ka shidaal qaadanaya Fahad Yaasiin ay aada u adkaatay in laga gungaaro. Waxaase wararku sheegaya in ugu dambeyn madaxweyne Qoorqoor galabta loo diiday shirkiisa jaraa'id oo ku faahfaahin lahaa arrintan.
Haddaba dhinaca kalese, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay fashilka ku yimid wadahadalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Farmaajo. Uu sheegay in dabin weyn iyo khiyaano ay u dhigayaan ra-iisul wasaare Roble. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo uu ka lahaa wadahadaladan wuxuu ahaa in kiiska Ikraan la xagaldaaciyo, waqti badanna lagu lumiyo, sidoo kalena waqti badan oo ka lunto xilka, waa waqti badan lagu lumiyo arrimaha doorashooyinka. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin waa nin kaloo sii qasay wadahadalada, wax natiijana kama imaanaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ku diidan yahay tanaasulka Farmaajo, maadaama Roble uu ka tanaasulay waxyaabo badan. Dhanka Farmaajona sababta u tanaasuli layahay waa maxay? Sababta hay-adaha amniga Farmaajo mar walba isku xijinaysa maxay tahay? Oo su-aalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka keenay. Haddaba Farmaajo tanaasul iyo xal lagama sugayo ilaa ma awood military la tuso, ayuu yidhi. Ninkaasi maaha nin tanaasula ee waa nin mar walba awood wax ku muquuniya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada in dhammaantoodba ay beesha caalamkaba ay garab istaagaan ra-iisul wasaare Roble oo garab istaag buuxa loo muujiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii qof Farmaajo uu soo magacaabo NISA oo loo daayo kiiska Ikraan, wuu saameyn doonaa, wuxuuna noqon karaa mid layska baabi'iya. Haddii Farmaajo loo ogolaado inuu soo magacaabo agaasimaha hay-adda NISA, waxay la micno tahay iyadoo la baabi'iyey kiiska Ikraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Sababta baaritaanka u diidayo Farmaajo waxay tahay wuxuu rabaa inuu badbaadiyo dambiilaha gadaashiisa jooga ee Fahad Yaasiin. Haddii ra-iisul wasaare Roble uu ogolaado warka ah in wasiirka amniga iyo taliyaha uu soo magacaabo ra-iisul wasaare Roble, uu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo, waxay la micno tahay in amnigii iyo awooddii amniba mar kale Farmaajo dib u ceshay, maadaama Farmaajo soo keensaday wasiirka amniga iyo taliyaha NISA. Mana ahan wax suurtagal ah in cadaalad ay hesho Ikraan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ku micneeyey isku dhejinta Farmaajo hay-adaha amniga ay tahay inuu rabo inuu daboolo kiiska Ikraan oo meel sarsare gaaray. Waxaase muuqan tahay in guud ahaanba wadahadalladu ay istaageen markaan kasoo tagno qoraalka Cabdiraxmaan. Haddaba dhanka kale aan u gudbay, beesha caalamka ayaa janaalka Sirta Wararka wuxuu helay dukumentiyo iyo qoraalo canaan u muuqda oo loo diray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble. Wakiilada beesha caalamka ayaa si toosa Farmaajo Roble ugu sheegay in wax ka yar 12 saacadood gudahooda haddii mowqifkooda ay ku bedeli waayeen, heshiisna ay gaari waayaan, ay qaadi doonaan beesha caalamka tallaabooyin badan, ayna ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyinkaasi. Haddaba maxay noqon doontaa tallaabooyinka ay qaadi karaan beesha caalamka? Inkastoo intaan sharaxaad ka bixin tallaabooyinka ay qaadayaan beesha caalamka, haddana markaan eegno warqadaha loo jeediyey ama warqadaha loo diray labada xafiis ayaa lagu kala muujiyey sida ay u kala culus yihiin. Waxaase la sheegay warqada ugu culus canaan u muuqata loo diray xafiiska Farmaajo oo loo sheegay in caalamka o dhan mar kale ay u aqoonsan doonaan qaswadaha ugu weyn ee doorashada Soomaaliya. Waxaa lagu yiri nuqul ka mid a warqadan qayb ka mid aan helna ereyada ku qorna ayaa waxaa qayb ka ahaa: haddii ra-iisul wasaare Roble uu meelaha qaar tanaasul ka sameeyey, maxaa diidaya Farmaajo in adigu aad sameyso tanaasul? Waa maxay caqabada ugu weyn ugu tahay wadahadalada iyo in doorashooyinka lasii qaado? Waxaan kugu wargelinaynaa in wax ka yar 12 saacadood kadib laga yaabo in beesha caalamka ay go-aano ay qaataan iyo maamulka doorashada. Waxaase idinkugu baaqaynaa adigii ra-iisul wasaarahaga in si deg deg ah xal u gaartaan ilaa maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Wuxuu ahaa qoraalada canaanta ee loo diray wakiilada beesha caalamka ay u direen madaxda Soomaalida ah. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo diray. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay in xiriir toos oo la sameeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan, isagoo la wadaagay waxyaabaha madaxtooyada xalay ka dhacay. Beesha caalamka si guud markaad eegto waxa ay si weyn ula jiraan ra-iisul wasaare Roble, ayagoo Farmaajo u arkaya nin qalalaaso iyo fawdo un wada. Wakiilada beesha caalamka maxay qaadi karaan tallaabooyin ah? Waxaa laga yaabaa in saddex go-aan ay gaaraan wakiilada beesha caalamka, maadaama yihiin dadka maalgelinaya doorashada Soomaaliya oo dhaqaalaha bixinaya. Si lamida dhaqaalaha dowladda inta badan beesha caalamka ayaa bixisa, oo miisaaniyadda dowladda ayaga ayaa kaba, mushaaraadka ciidamada waxaa bixiya beesha caalamka, maadaama dhaqaalaha ugu badan dalku ayagu ay gacanta ku hayaan dhanka dhaqaalaha. Marka loo eego tallaabooyinka ay qaadi karaan beesha caalamka ayaa waxay noqon doontaa saddex arrin. Waa midda koowaada, in si deg deg ay isugu yeeraan maamul goboleedyada oo ay kala hadlaan arrintan si go-aan loo gaaro. Waa midda labaada, in ergeyga gaarka Qaramada Midoobey loogu wareejiyo dhammaanba arrimaha doorashooyinka oo asaga hoosha doorasho uu la wareego, xitaa ra-iisul wasaaraha laga dulqaado, doorashadana ay qabsoonto isagoo la macaamilaya, la macaamil toosna dhex maraya guddiyadii doorasho ee la magacaabay. Guddiyadaas doorasho markay keenaan xildhibaanada maamul goboleedyadana ay soo gudbeen ma xildhibaanada, kadibna loo aado doorashada guddoonka baarlamaanka, sidaasna madaxweyne lagu doorto.
Tallaabada saddexaad ee beesha caalamka ay qaadi karaan ayaa lagu qeexay inay toos ula jiraan ra-iisul wasaare Roble oo ay amar ku siiyaan qabsoomidda doorasho, iyo in sidoo kale Farmaajo lagu amro inuusan wax doora ku yeelan dhaqdhaqaaqa doorashada oo hooshana sidaas lagu dhameeyo, Farmaajona ku ekaado xafiiskiisa. Sidoo kalena la howlgeliyo go-aanada kasoo baxaya ra-iisul wasaare Roble ee ahaa inuu shaqeeyo agaasimihi isaga uu magacaabay NISA iyo wasiirka amniga. Dhammaanba waa tallaabooyinka u furan ay qaadi karaan beesha caalamka. Tallaabada kale ugu dambeysa ay qaadi karaan wakiilada beesha caalamka ayaa waxay noqon kartaa in Farmaajo qudhiisa la xanimo, dhaqdhaqaaqiisana la joojiyo. Sidoo kalena Fahad Yaasiin xanibaad lagu soo rogo, Farmaajihii Fahadna loo aqoonsado labada ugu weyn ee qaswadayaasha Soomaaliya. Waa tallaabada kale ugu dambeysa ee laga yaabo in wakiilada beesha caalamka ay qaadaan, taasoo dhibaatooyin ku noqon karta mustaqbalka Farmaajo iyo kan Fahadba. Laakiin mar walba oo go-aano ay gaaraan beesha caalamka uma fiicna madaxda Soomaalida. Waxay wey karaan dhaqdhaqaaqa xurriyadda iyo dhaqaalaha hadda ay ku dhaqdhaqaaqayaan, sida ay qabaan dad badan oo durisa siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordhaa beesha caalamka. Safriin canaan ayay u dirtay. Waxaase eegi doonaa wararkii soo kordha, saaxiib yaal. Madaxtooyada Soomaaliya se kulamo gargaar ayaa caawa ka soconaya xafiiska Farmaajo, kulamo ayaa ka soconaya si lamida ra-iisul wasaare Roble, laakiin waxaa istaagay wadahadaladii. Wararkan wixii soo kordha, saaxiib yaal, idaacadeena subaxnimo beri oo Sabti ayaa naga xasuusina. Guud ahaana idaacaddeenii galabnimo ayaan halka, waa idaacaddeenii habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna, saaxiib yaal. Jimco wanaagsan, hurdo caafimaad leh, hurdo.